بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى وحنكب الله بأن آيات 103 إلى آيات 155، سورة الصافات. نبي الله إبراهيم قصدي سيبا لغتشري. نبي الله إبراهيم wuxuu Alle ka baryay Ilaahay oo awlaad fiican sii markuu ka soo hijrooday reer Ciraaq. Fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay, biqulaamin, wiil, xaliimin oo dul badan. Falamaa balaqa, markuu gaadhay, macahu asacya, shaqayn iyo camal markuu gaadhay, wiilkaasu waa Ismaaciil. Qaal, wuxuu yidhi: yaa bunaya, yaroowe aabe, innii anigu araa, waan arkay, filmanaami annii anigu adbaxuka, ku gowracaye, fandur, bal eegoo ka fiirso, maadaa taraa, waxay kula tahay. Qaala, wiilkii wuxuu yidhi: yaa abati, aabe, ifcal, fal, maa tumaru, waxa lagu amray, satajidunii, waad iga heli, in shaa Allah, Allah hadduu doono, min asaabiriina, kuwa sabreen. Falamaa aslamaa, markay hoggaansameen oo Nebi Ibraahim riyadii waxyiga ahayd uu hoggaansamay, wiilkuuna aabbihii u hoggaansamay, oo watallahu, uu u jiifiyey, liljabiini, dhinaca uu u jiifiyey, farajnaa lahum, faraj baan u furay wey. Jawaabtii saasay ka maqanta. Faraj baan u furay, waan u naxariisanay wey. Falamaa aslama, Ibraahim iyo Ismaaciil markay ku heshiiyeen oo ay hoggaansameen oo watallahu, uu u jiifiyey, liljabiini, dhinaca, yaan faraj u furay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay. Maxaan idhi? Ay yaa Ibraahiimu, ey yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta, waad ka rumaysay, arruyaa, ruyadii waad ku dhaqaaqday. Inaa anagu kadaalika, sidaas yaanu najii u abaalmarinaa almuxsiniina. Ina haadaakaasi lahuwa isagu albalaau, imtixaan weeye, almubiinu, cad weeye. Nabiyullahi Ibraahim waxaa leeyahy: Ibraahim ow, ruyadii waad ka rumaysay, yacni gawricii inaad gowracdo lagaa rabay sidanay kuugu rumowday oo gowrici maysid wiilkii. Marka waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim sidaasa Alla ugu naxariistay isagii wiilkiisiiba. Wiilkuna waa Ismaaciil. Yahuuddi waxay yidhaahdeen ee waa Isxaaq buu ahaa. Nin Wahab binu Munabihi la yidhaha, diinta Yahuudda yaqiinay oo Carabtii soo muslimtay Yahuudda qaadatay ahaa markii hore, wuxuu yidhi: way been abuurteen, iyagaa been abuurtay inuu Ismaaciil yahay, way ogyihiin buuri, ee sharaftaasay u quuri la'yihiin buuri. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ibnu dabiixayn baa loo yaqaanaa, ibnu dabiixayn, labadii la gowracay inankoodii. Dabiixa hore waa Ismaaciil, dabiixa labaadna waa Cabdullaahi binu Cabdimuddalib binu Haashim binu Cabdimanaaf. Waa kaan sheegaynay, Cabdimuddalib baa wuxuu nadaray 10 wiil hadduu yeesho inuu mid gowraco. 10kii wiil markuu yeeshay yuu u qori riday wiilashii midkii la gowrici lahaa. Saddex goor bay Cabdullaahi ku soo baxday. Reer Bani Makhzuum oo Cabdullaahi abtiyaashi ah baa yidhi: war 100 halaad baynu wiilka ku furanayna. Marka 100ka halaad ee magtawaas ibnu dabiixayn wey. Aya wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay oo maxaanu nidhi? Ee yaa Ibraahim, anta munaadaha ka dambaysa bimacnaa ey wey. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta, waad rumaysay, arruyaa, ruyadii. Inaa anaguna kadaalika, sidaa aan Ibraahim u abaalmarinay oon fursad u siinay, yaa najii u abaalmarina almuxsiniina, kuwa samafala. Innaga saasaa laynaga rabaa inaan muxsiniin noqono. Ina haadaa, imtixaankaasu, ninkana wiilkaagii gowrac la yidhi, lahuwa isagu albalaau, imtixaan weeye, almubiinu, cadoo waadixa. Waxaa la leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim wiilku aada u jeclaaday, aad yani jacayl xadda ka baxsan, ila waa ilmihii ugu horreeyey, isaga oo 86 jir ayuu u dhashay, waa ilmihii horreeyey, aad buu u jeclaa baa layidhi. Jacaylkaasaa lagu imtixaanayaa baa layidhi. Marka amarkii la siiyey wuu yeelay, Ilaahayna wuu ka furtay subxaanahu wa tacaala. Wafadaynaahu, waxaanu ku furannay, bidibxin madbuuxin, kulla gowraco, cadiimun, oo weyn. Wa taraknaa, waan kaga tagna, ku baaqi yeelay, calayhi Ibraahim fil aakhiriina, dadka dambe, sanaan xasanan, ammaan wanaagsan. Salaamu, nabadgeliya ha ahaato, calaa Ibraahiima, Ibraahim dushiisa nabadgelya ha ahaato. Waxaa la yidhi wiilkii waxay ahayd sallaxa ku yaalla Mina, meesha gowracu Minay ku dhowdahay oo xagga Waadi Muxasar bay ka yarehe tahay meesha hadda wax lagu gowraco. Anigoo aragtidaydii markuu wiilkii baa yidhi: aabbo, dharkanaan qabo ha laygu kafo, hooyadayna yini ogaane.
Oo yayna ila joogin. Markuu jiifiyey oo inuu birta saaray, qaar waxay leeyihiin birta wuu saaray, bir baa looga dhex loo xijisiiyey. Adu markuu gowricii u hanaansaday yaa xagga dambe laga hadlay, sidaadu u dhowray. Waaba wan weyn oo meesha taagan, waa wanka hadda lagu carafaysta wey, udxiyada lagu udxiyaysta wey. Culimada qaar waxay leeyihiin wankaas jannadaa laga keenay. Aduu wan un goola buu ahaa, ka soo qaad, waxba inta kale caqiida nagama tacalluqdeen. Halkiibuu ku gowracay Nabiyullahi Ibraahim. Meeshii baa furjad yaa Ilaahay ugu furay. Wafadaynaahu, waxaanu ku furanay wiilkii Ismaaciil ahaa, bidibxin gowrac, bimadbuuxin kulla gowraco, cadiimin oo weyn oo lagu furtay. Waa waxanaynu hadda ku udxaysano. Wa taraknaa, waxaan kaga tagno oon ku baaqi yeelay, calayhi Ibraahim fil aakhiriina, dadka dambe, hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan. Bani aadamka diin kasta haysa wax Ibraahim ammaanayo ma wax kale arki maysa. Salaamu nabadgeliya calaa Ibraahim, Ibraahim dushiisa ahaatay. Kadaalika sidaas yaanu najii u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafala. Innahu Ibraahim min cibaadinaa, addoommaha iyagiibuu ka mid noqday, almuminiina ee muminiinta ahaa. Wabasharnaahu, waxaanu ugu bishaaraynay, biisxaaqa, Isxaaq, nebiyan xaaluu nebi yahay, nabigaasoo min asaalixiina, saalixiinta ka mid. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la yidhi markii acmaasha la tusayey, xajka acmaashiisa yaa jamratulcaqaba, markuu jamarooyinka gananayay yuu shaydaan isu taagay. Shaydaan baa yidhi maantuun baan fursad heli oon waswaasin karaa bani aadam. Wuu isu taagay. Horta sacyigii hore isu taagay. Markuu sacyigii isu taagay buu Ibraahim ka badiyey. Haddana jamrada agteedu isu taagay, 7 dhagax buu ku tuuray. Saddexda jamarba sidoo kale. Shaydaan halkaasuu ka qoostay inuun Ibraahim waswaasin karayn. Acmaashuna waa sidaan hadda samayno, oo gabadhii Haajara ahayd Safiya Marwa 7 jeer bay dhexdooda saa u socotay. Waa kan hadda la sameeyo. Dhagax tuurku kaasuu ahaa, waxaa la gowrici kanuu ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la tusay acmaashii iyo beytku meeshuu ku yaallo yaa la tusay. Allah wuxuu leeyahay salaamun calaa Ibraahim kadalika najzi lmuxsiniin. Inahu Ibraahim min cibaadinaa, addoommada iyaduu ka mid yahay, almuminiina ee muminiinta ah. Wabasharnaahu, waxaanu ugu bishaaraynay, biisxaaqa, Isxaaq, nebiyan xaaluu nebi yahay oo min asaalixiina ka mid. Tan waxay ku tusin Ibraahim ku gowracay ee gowrac leyn inuu Ismaaciil yahay. Tani ku tusin, maxaa yeelay Isxaaq waa loogu bishaaray, waa nabi baa leey, weliba wiil danbuu dhali doonaa baa leey, wa Isxaaqa naafila wa Yacquuba naafilatan, sidaas oo kale. Wa baaraknaa, waan barakaynay, calayhi Ibraahim iyo wa calaa Isxaaqa, Isxaaqba. Wa min duriyatihimaa, duriyadooda waxaa ka mid ah muxsinun, mid wanaagsan oo samafalow ah, wa daalimun, mid daalim oo linafsihi dulmiyey, mubiinun oo cadoo dulmiga aan geed ugu soo gabanin. Allah wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq waa la barakeeyey, taran badan baa ka tarmay. Ismaaciil dee dadkuu tarmay waa dadkan Quraysh ee Carabta loo yaqaan. Isxaaqna dadkan Bani Israa'iil ee ciiddaa ka badan meel walba jooga yaa ka tarmay. Ambiyana way ahaayeenoo intii Nebi Ibraahim ka dambaysay wixii nabi ahee la diray duriyadiisunbay ahaayeen. Wuu barakaysan yahay. Isxaaqna wuu barakaysan yahayo intaasoo nabi baa ka beerantay. Wabaaraknaa, waan barakaynay, calayhi calaa Ibraahim, khayr baan siinay, iyo wacalaa Isxaaqa. Min duriyatihimaa, tarankooda waxaa ka mid ah muxsinun ku samafala ah, iyo wadaalimun ku dulmiya linafsihi oo xumaan ku kacay, mubiinun oo cadoon geedna ugu gabanin. Walaqad manannaa, waan ku galladaysanay, calaa Muusa wa Haaruuna, waan galladaysanay. Gallada waxaa la yidhaha waan galladaysanay, waxbaan siiyey wey. Wanajaynaahumaa, waxaan ka nabadgelinay iyaga iyo wa qowmahumaa, qowmkooda, min alkarbi, murugtii, alcadiimi ee weynayd. Oo murugtaa weyne waxay ahayd gumaysigii Fircoon gumaysanayey iyo baddii qarqigeedii ay ka nabadgaleen. Wanasarnaahum, waanu u gargaaray Muuse iyo Haaruun iyo qoomkoodii. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, hum iyagu alqaalibiina, kuwa qaalib noqday. Markay iyaga iyo Fircoon isqabteen iyagaa ka adkaaday. Waataynaahumaa, waxaan siinay, alkitaaba, kitaab, kitaabkii almustabiina ee caddaa ee waadixa ahaa, waxa walba cadaynay, waa Towreed wey. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala Muuse iyo Nebi Haaruun oo walaala oo Haaruun ka wen yahay, cadiyo badan baan ku galladaysay, nabadgelyo iyo nabinimo iyo rasuulnimo iyo yaan ku galladaysay buu Alla leeyahay. Waxaan ka nabadgelinay iyagiyo qoomkoodiiba kurbadii cadiimkaada Fircoon ku hayay, ee Fircoon uu gumaysan jiray, wiilashooda gowraci jiray, gabdhahoodana baaqi yeeli jiray. Markii dambe uu dacwada u keenayna, waagii hore intaan Nabi Muuse la dirin buu gowraci jiray. Markii uu u keenay dacwadiina wuxuu yidhi dib dambaan gowracii u bilaabaynaa buu. Suuratu Kaafir baynu ugu tegi doonaa insha Allah. Marka kurbadaasaa laga nabadgeliyey, waa loo gargaaray.
Reer Fircoon waa looga iyagaa qaalib noqday, waa kii baddii inta iyaga looga jeexay oo wadooyin looga baxay markay baxeen oo Fircoon ku dhacay, waa kay sidii ku halaagsamay. Allah wuxuu leeyahay walaqad mananna, waan galladaysan, cadiyaan siinay calaa Muusa iyo wahaaruuna, wanajaynaahumaa, waa nabadgelinay iyaga iyo wa qowmahumaa tolkoodba, min alkarbi murugta alcadiimi weyneyd, wanasarnaahum, waanu u gargaaray oo reer Fircoon baan uga dhicinay. Fa kaanuu waxay ahaayeen hum Muuse iyo Haaruun iyo qoomkooda alqaalibiina kuwii qaaliba. Waataynaahumaa, waxaan siinay alkitaaba kitaab almustabiina oo wax cadaynaya, waa Towreed wey. Wahadaynaahumaa, waxaan ku hanuuninay asiraada jidkii almustaqiima ee toosnaa, jidkii toosnaa baa lagu hanuuninay. Hadaynaahumaa, waxaan ku hanuuninay asiraada almustaqiima, siraadkii toosnaa. Mustaqiim waxaa Carabta loo yaqaanaa jidka mustaqiimka ah, jidka toobiyaha ah oo jidad qalqalooca ee hareeraha ka yihiin yaa loo yaqaanaa. Wa taragnaa, waxaan kaga tagnay calayhimaa labadaa dushooda fil aakhiriina kuwa dambe sanaa'an xasana, ammaan wanaagsan baa laga tegayo markay dhinteen. Wakadaalika dadka muslimiinta ee wanaagsan ee diintooda ku dhaqmaan markay dhintaan ammaan wanaagsan baa ka hadha. Hebel ilaahu khayr ku sii, waa loo ducaynba, innaga saasaa laynaga rabaa. Wataragnaa, waxaan kaga tagnay calayhimaa dushooda fil aakhiriina dadka dambe dhexdooda sanaan xasana. Salaamu nabadgeliyaa ahaatay calaa Muusa iyo Haaruuna. Inaa anagu kadaalika sidaa aan labadaa nabi u abaalmarinay yaanu naji u abaalmarinay almuxsiniina kuwa samafala. Wa inahumaa iyaguna min cibaadina almuminiina, inahumaa min cibaadina almuminiina. Wowda anaa iskaga soo daray oo macnaha saas. Salaamu nabadgeliya calaa Muusa iyo Haaruuna dushooda ahaatay. Inaa anagu kadaalika sidaasaanu naji u abaalmarinaa almuxsiniina kuwa samafala. Maxaa yeelay inahumaa iyagu min cibaadina addoommaha iyagii bay ka mid ahaayeen almuminiina oo muminiinta ahaa. Kuwaasaa la rabaa inagu inaan jeclaano, kuwaa muminiinta ah oo saalixiinta oo wanaagsan oo ambiyada ah waa inaynu jeclaano sidaynu Alla u jeclaa. Alla wuxuu jecel yahay waa inaynu inaguna jeclaano. Wa ina Ilyaasa, nabiga Ilyaas la yidhahda, min almursaliina, mursaliintuu ka mid yahay. Id waqti buu rasuul noqday, qaala uu ku yidhi liqowmihi tolkii, alaa tattaquuna, war Alla mayaydaan ka baqayninoo maxaad waxaan u caabudaysaan? Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan baclan, sanamka Bacli la yidhaah, watadaruuna, waxaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, kuwa wax sameeya ka ugu ixsaanfalan ugu wanaagsan ee u sarreeya cibaadadiis maad ka tegaysaan? Allaha alla ahaa rabbakum rabbigiin ahaa wa rabba aabaa'ikum aabbayowgii rabbigood ahaa alaweliina hore. Ilyaas culamada qaar waxay yidhaheen waa Idriis bay yidhaahdeen, laakiin waxaa ka fiican culimmadii iyo ambiyadii reer Banu Israa'iil buu ahaa. Marka abtirkiisa waxaa lagu sheegaa Ilyaas binu Yaasiin binu Finxaas binu Cayzaar binu Haaruun binu Cimraan wey. Saasaana yaa fiican. Shaam baana laga bixi, ambiyadii reer Banu Israa'iil buu ahaa. Marka waxaa weeye waxaa la leeyahay Alyasac ninka la yidhaahdo waa nabi iyo ma aha laysku hayaa, ninkaasuu dardaarankii kaga tegey yaa la leeyahay. Ilyaas dadkiisu ma ayna rumaynin. Wa ina Ilyaasa, nabi Ilyaas, la min almursaliina, kuwa la diray buu ka mid yahay. Id waqti baa la diray, qaala uu ku yidhi liqowmihi tolkii, alaa tattaquuna, ma waydaan baqayn? War maxaad u caabudaysaan waxaan Alla ahayn? Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan baclan, sanamka Bacla, watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, kuwa abuura ka sii wada wanaagsan, kuwa wax sameeya dee, ile dadku waxbay sameeyaan. Sheekh baa beri noogu laqbay, uu dig noogu bilaabay atadcuuna baclan, ma hebel baad u yeedhanaysaan, watadaruuna axsana alkhaaliqiina buu yidhi. Saasuuna dhihi jira, war markaad habeenkii joogtaan ood aw hebelo ow leedihiin, war ilaahayo ow dhaha buu dhihi jiray, raxmatullaahi caleyh Xaaji Yuusuf Xayli. Watadaruuna, ma ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, Allaha alla ahaa rabbakum rabbigiin ahaa wa rabba aabaa'ikum abayowgii rabbigiisa ahaa alawaliina ee hore. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Waxaa la yidhi Ilyaas wax raacay ma jiro. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa innahum iyagu markaa lamuxdaruuna fi lcadaabi, cadaabkaa la xaadirin, ilaa cibaadallaahi, alla addoomihiisa almukhlasiina, mukhlisiinta. Ilaa laakina wey, ilaadu waa istisna munqadic, ka hore kama bax. Isna mutasila waxaa la yidhaha ka hore markii intuu galo uu laga soo istisnoodo. Munqadicna ka hore ma geli. Ilaa laakine cibaadallaahi almukhlisiina la cadaabi maayo, wixii addoonaho wanaagsan. Marka Nabiyullaahi Ilyaas way beeniyeen, dabcan dee dad yar baa raacay. Marka mar hadday beeniyeen cadaabkaa la xaadirin doona marka qiyaamada la tago.
Laakiin addoommada Alleh cadaab la xaadirin maayo. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Maxaa yeelay fa inahum iyagu lamuxdaruuna fi lcadaabi baa la xaadirin, ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa almukhlasiina oo cibaadada Alla loo baarxtiray mooye, iyaga naartaa la xaadirin. Wa taraknaa, waan kaga tagnay, calayhi Ilyaas fi laakhiriina, dadka dambe, hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan. Dadkoo dhan baa ammaanaya. Salaamu nabadgelyahata calaa Ilyaasiina. Ilyaasiina waxaa weeye lafdigu waa cibri. Marka qolyaha wuxuu yidhi Ilyaasiina waa Ilyaasoo la jamciyey. Marka waa iska sida oo Ibraahiina iyo Ismaaciina iyo Isxaaqiina iyo Mikaa'iina iyo waxaasay isticmaalaan qoladan cabriga ah, waa qolada Yahuudda luqadooda. Marka waa Ibraahiinadii oo kalun bay lamid tahay. Abraham bay yidhahdeen, Ibraahim, Ismaaciina bay dhihi, Israa'iina bay dhihi. Waa luqo ay iyagu leeyihiin. Marka Ilyaasiinadu waa taa ee ma aha jamac. Qolyaha waxay aqriyeen calaa aali Yaasiina yay aqriyeen, sidanaynu ku dayn. Allah wuxuu leeyahy innaa sidaasaanu kadaalika u abaalmarinaa najil muxsiniin, kuwa samafala. Innahu Ilyaas min cibaadina, addoommaha iyagu mid yahay, almuminiina, muminiinta ah. Wa ina Luuda, nabiyullaahi Luud, la min almursaliin, isna ka mid ahaa mursaliintu ka mid ahaa. Id waqti buu ka mid ahaa najaynaahu, aanu nabadgelinay, wa ahlahu, isagii xaaskiisii, ajmaciina, dhammaan, ilaa cajuuzan, islaan mooye, oo filqaabiriina, kuwa cadaab ku hadhay ka mid a. Uma damarnaa, waan halaagnay, alaakhariina, kuwii kale. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Nabi Luud qisadiisu way dheer tahay. Adeerkii buu ka soo raacay, Ciraaq buu ka raacay, Shaam buu la tegey, Saduumaa loo diray. Waa shan magaalo oo bariga dhexe ka mid a, Shaam ka mid a yaa loo diray. Marka waa kay waxa badan sameeyeen, dhibaatadu isla soo mareen. Waa kay rusushii halaagaysay Nabi Ibraahim u yimaadeen oo martigeliyo, cunadii ka cuni waayeen, sidii baa lagu halaagay. Ilaahay marka habartii markay walaa yaltafit minkum axadun markii la yidhi, yo iyadu dib dhowrtay. Markay wixii dhacayay maqashay, anugu tolkay baan ku noqon bay tiri. Marka ilaa islaantaa mooye, dadkii kale ee la socday way nabad galeen. Wa ina Luuda, nabiyullaahi Luud, Luud binu Haaraan, la min almursaliina, mursaliintuu ka mid yahay. Id waqti najaynaahu, aanu nabadgelinay isaga iyo waahlahu, reerkiisii, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuuzan, islaan mooye, oo filqaabiriina, kuwa cadaabka ku hadhay ka mid a. Uma damarnaa, waan baabi'inay, waan halaagnay, alaakhariina, kuwii kale. Wainakum, idinku Carabay, latamuruuna, waad maraysaan, calayhim, calaa qowmi Luud, musbixiina, waa berigii iyo bileyli, habeenkiiba. Falaa tacqiluuna, ma waydaan waxba garanin baa. Qoladaa reer Saduuma calaamad weyn baa meeshii ka hadhay, calaamad baa kaga hadhay. Markii dhulka lala gooyey, meeshii magaaladooda ahayd lala gooyey, bad qurmoon baa haddaba ah. Haddaba waxa weeyaan ho ag mari karaa ma jiro, waa bad uraysa wey. Waana sidiiba ilaa hadda siday tahay. Qoladan markaa Carabtii markay Shaam u safrayaan way sii mari jireen habeenkii markay guuraha yihiin, maalin iyo habeenba waad maraysaa. War waxba miyaydaan waxyo garanayn baa le. Marka inaguna inaynu ku wacdoonaa la doonay sidaasoo diinta Islaamka si dhaba aynoo qabsano. Wa inakum, idinku, latamuruuna, waad maraysaan, calayhim, dushooda, musbixiina, waa berigii xaala aad joogtaan, iyo bileyli, habeenkiiba. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan waxba fahmayno, waxba garanayn? Wa ina Yuunusa, nabiyullaahi Yuunus, la min almursaliina, mursaliintu ka mid ahaa. Id waqti bal sheeg abaqa uu dhuuntay ilalfulki, doontii, almashxuuni, ee la buuxiye rarayd. Fasaahama, wuu la qori tuurtay. Fa kaana, wuxuu ahday, min almudxadiina, kuwii laga qaalib noqday. Faltaqamahu, waxaa liqay, alxuutu, xuutkii baa liqay. Wahuwa, isaguna Yuunus, muliimun, lala dagaalsan yahay oo wax lagula dagaalo lala yimid. Falowlaa annahu, isagu kaana haddaanu ka mid ahaan lahayn min almusbixiina, kuwa Alla u tasbiixsado, Alla caabuda, la labisa, wuu ku nagaan lahaa, fii badni, xuudka badnigiisa, ilaa yowma yubcahuuna, intii dadka laga soo bixinayo. Nabiyullaahi Yuunus waxaa loo diray meesha Nina waa la yidhaah, Nina waa iyo Jasiiratu Ibnu Cumar iyo waxay ku taallaa Nina waa meeshan Mawsil la yidhaah yay ku taallaa. Waxaa loo diray dad fara badan baa loo diray, mudduu la joogay. Marka wuxuu u ballan qaaday baa la yidhi in cadaab 3 maalmood kadib idinku dhici doono. Markuu cadaabkii ku dhici waayey, intii cadaabka ay sugayeen iyo markay cadaabka calaamadihiisii arkeen, yay soo baxeen oo banaanbax sameeyeen oo xoolihii caydhiyeen oo allow tadadceen. Walowla qaryatun aamanat fa nafacaha iimaanuha ilaa qowma Yunus. Markii ay cadaabka calaamooyinkiisa arkeen, isna uu ka maqan yahay, Yay soo kaceen oo tadaruceen oo iimaan la yimaadeen. Markaasuu Ilaahay nabadgeliyey. Markuu ogaaday in la nabadgeliyey yuu cararay. Marka doon buu fuulay buuxda. Doontiibaa marka dabayli ku kacdo, badiibaa liqi gaadhay. Markaasaa waxaa lagu heshiiyey aan ruux ka tuuro yaa lagu heshiiyey. Waa loo qori riday. Markaasay Yuunus ku soo baxday. Markaasuu saddex goor markii la qodi yuu markii dambe intuu dharkii iska dhigay yuu isku tuuray. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala albaxru alakhdar, badda cagaaran, yaa xuud amar lagu siiyey. Hal lafa kama jabin kartid, hal cadana kama goosan kartid baa layidhi. Wuu liqay. Markaa markuu liqay uu ogaaday markii hore inuu dhintay buu isu maleeyey. Markaasuu lugihii uu dhaqdhaqaaqay. Waxaa la leeyahay marka meeshiibuu ku tasbiixdooda ku tukaday meesha lafteedii. Malaa'igtuna waxay yidhaheen baa layidhi, yaa Allah, dhawaaq dheeroo meel fog ah oo cidlo aanu maqlaynaa. Marka naxariistii nabiyullaahi Yuunus sidaas ay ahayd. Wa ina Yuunusa, nabiyullaahi Yuunus binu Mata, waa ka nabiyullaahi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, Yuunus binu Mata adigaa ka khayr badan ima dhihi kartaan buu yidhi. Macnaa ambiyada in laisu faaniya ma aha, way kala fadli badan yihiin. Ululcazmigaa u fadli badan oo Maxamed baa u fadli badan calayhi salaatu wasalaam, laakiin in laisu faaniya ma aha qabyaalo darteed ee laakiin siday u kala fadli badan yihiin waynu ognahay subxaana wa tacaala siduu u kala fadli badnaysiiyey. Waina Yuunusa, nabiyullaahi Yuunus, la min almursaliina, kuwa la diray buu ka mid yahay. Id waqti bay ahayd abaqa uu dhuuntay ilalfulki, doontii almashxuuni ee la buuxiyey. Markii qoomkiisii intuu cadaab u ballan qaaday ay toobo keeneen isagoo ka maqan, wuu ogaaday inaan cadaabkii ku dhicin. Fasaahama, wuu la qori tuurtay dadkii doonta saaraa. Fa kaana wuxuu ahday min almudxadiina, kuwii laga qaalib noqdayo, isaga tiisii baa soo baxday. Faltaqamahu, waxaa liqay alxuutu, xuutkii baa liqay. Waawa isaguna Yuunus muliimun, axad lala dagaalansan yahay, wax lagula dagaalama la yimid. Falowlaa annahu isagu kaana hadduuna ahaan lahayn min almusabbixiina, kuwa tasbiixsada hadduuna ahaan lahayn, lalabisa, wuu ku nagaan lahaa fii badnihi, xuudka calooshiisa, ilaa yowmi maalin yubcasuun lasoo bixinayo. Marka min almusabbixiina waa daacadii baa la. Waxaa ka mid ah hadaladiisa markuu xuud ku jiray, laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min alaalimiin. Tawasulkaynu meeshaa ka qaadanayna, alla waxaa loogu tawasulaa ruux bani aadamahu markaa kula jooga looguma tawasulo. Alla waxaa loogu tawasulaa dembigaagood qiratay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min alaalimiin. Waxaa kaloo loogu tawasulaa dhibaatadooda u sheegatay, sidii Nebi Ayub, innii masaniya shaydaanu binusbin. Waa dhibaatadaada waa ugu tawasuli kartaa. Camalkaaga saalixaana waad ugu tawasuli kartaa ood adigu aada samaysay. Waxaa kalood ugu tawasuli xubbigii nabiga, ilaahu nabigaan jecla, jaahiisa dhihi maysid, nabiga jacaylkiisa rumayntaa rumay. Waxaad kaloo haddii ruux kula jooga aad ku tawasulo saalixa ii duceed. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu markii abaartu dhacday wuxuu yidhi, ilaahu berigii nabigaaga joogay nabigaagaan kuugu tawasuli jiray, adeerkiisan Cabaasaan kuugu tawasulayna. Cabaas muxuu sameeyey? Gacantuu kor taagay, ilaahuna waraabi, biyihiiba sidaa ku yimaad. Marka ruux kaa maqan jaahiisa kuma tawasuli kartid. Tawasulka waxaad ku tawasuli kartaa dhibaatadaada, dembigaagood qirato, saalixiinta Qur-aanka kariimka, saalixiinta kula joogto. Markaa Allah wuxuu leeyahay, falowlaa annahu Yuunus kaana haddaanu ka mid ahayn min almusabbixiina lalabisa, wuxuu ku nagaan lahaa fii badnihi, calooshiisa, ilaa yowma yubcauuna, ilaa inta dadka lasoo bixinayo. Alla wuxuu yihi, fanabadnaahu, waanu soo tuuray, bilcaraa'i, bannaankii baan ku soo tuuray, waawana saqiimun, uu bukoo daciif yahay. Wa ambatnaa, waan dhalinay, calayhi dushiisa, shajaratan, geedo, min yaqdiinin, geedaha aan gunta lahayn. Yaqdiinkaa waxaa lagu fasiray dubbaha geedka la yidhaah. Inagu dadkeennan hoose ma yaqaanin, aradub baa la yidhaayo. Waa geed midho waaweyn intuu bixiyaa canjeerada iyaa lagu darsadaa, qarahu u egyahay sida qarahoo kale wey. Geedkaasaa laga dubxiyey. Waxaa la yidhi markii xuudkii halkaa ku soo tuuray yaa geedkaa markiiba laga dubxiyey. Geedku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Caleentiisu way jilicsan tahay, durbana hadh buu samayn oo wixii hoos gala hadh buu ku samayn. Daqsiguna kuma degaa la yidhi geedkaa yaqdiinkaa, daqsigu kuma degaa la yidhi, wuuna udgoon yahay baa la yidhi, midhihiisuna durba way soo baxaan baa la yidhi. Marka geedkaasaa lagu daboolay, midhaa loogu sameeyey. Waxaa laleeyahay baal yaroo ugaadha u iman jirto, caanaha nuujin jirtay. Adu taasu xadiid ma aha, laakiin tana qur'aana. Allah wuxuu leeyahay, fanabadnaahu, waan soo tuuray, bilcaraa'i, bannaankii baan ku soo tuuray, waawana saqiimun, uu buko oo daciif yahay. Waanbatnaa, waan ka dul dhalinay, calayhi dushiisa, shajaradkeedu min yaqdiinin, geedaha aan gunta lahayn caleenta waaweyna. Waarsalnaahu, waxaan u diray markaa dambe, ilaa 100,000, 100,000, Aw yaziiduuna, bal yaziiduuna, way ka ziyaadsan yihiin. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Famatacnaahum, waxaan ugu raaxaynay kuwa iyaga ilaa xiinin, intii waqti ah. Culimmadu waxay leeyihiin 100 iyo dheerigaas dambe ee loo diray waa kuwii horey qolyo yidhaahdeen, qolyana waxay yidhahdeen waa kuwo cusub. Waxay u badan tahay kuwii horaa dib loogu soo celiyo, qoladaadi ku noqon lahayd. Marka awda qur-aanka gasha shaki maha. Awdu luqada carabta waxay faaidaysaa shaki iyo taqyiir, waxa sii faa'idaysaa. Meeshan waa bimacnaa bal, waa idraab, bal yaziiduuna wey. Qur-aanka dhowr meelood bay kaga jirtaa. Allah wuxuu leeyahay waarsalnaahu, waxaanu u diray ilaa 100,000, 100,000, aw yaziiduuna, bal yaziiduuna, way ka ziyaadsan yihiin. 130,000 bay ahayn, 140,000 bay ahayn, adu dad intaasaa loo diray. Fa aamanuu, way rumeeyeen, gebi ahaanba way wada raaceen. Famatacnaahum, waanu u raaxaynay ilaa xiinin, intii waqti, intii yani lama halaagine mawdkoodii bay dhinteen. Fastaftihim, qoladii Quraysh baa hadda loo soo noqonaya. Marka Nabiyullaahi Maxamed baa laleeyahay fastaftihim, bal weydi qoladan Qureysha, alirabbika, rabbigaa inuu u sugnaaday albanaatu gabdho, walahum iyagana albanuuna wiilalay u sugnaadeen. Am khalaqna almalaaikata, malaaigta miyaan abuurnay inaasan iyagoo dhadig, wahum iyaguna shaahiduuna ay goobjoog ka ahaayeen. Bal kuwan weydii baa la yidhiyo, bal waxaad weydiisaa Allah ma gabdhuu leeyahay, idinna wiilal? Yacni wixii idinku adeesay gabdhihii wiilashu waa isku mid xagga bani aadamnimada iyo shaqadaa u kala duwan. Kuwii idinku aadyeesayseen gabdhaha carabtu way gawrici jireen oo ceeb bay ka yaabi jireen oo way nacbaayeen gabdhaha. Gabdhihii idinku aadyeesayseen miyaad alla u sugteen, idinkuna wiilashii baad isu quudheen way. Saddex qowl oo gaalnimo keena yay la yimaadeen. Waa marag malaa'igtii bay waa gabdho alle, marna waxay dhaheen ilaahay baa malaa'igtii bay mar yidhaheen waa gabdho, marna ilaahay baa dhalay bay dhaheen, marna way caabudeenba malaa'igtii. Saddex gaalnimo wey oo mid waliba goonideeda cadaabka ay ugu waarayaan. Allah wuxuu leeyahay fastaftihim, bal nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayka, bal weydii alirabbika, rabbigaa inuu u sugnaaday albanaatu gabdho, walhum iyaguna albanuuna wiilal ay leeyihiin, bal weydii. Am khalaqnaa, ma waanu abuuray almalaaikata, malaa'igta inaasan iyagoo gabdho ah, wahum iyaguna shaahiduuna goobjoog bay ka ahayn markaanu malaa'igta gabdho ka dhigayn. Suuratu Zumar baa inoogu iman. Hadduu Ilaahay doonayo wax gaara inuu samaysto, wuxuu doono ka samaysan lahaa, yaa inoo iman doonto, miyuu kala tashan lahaa? Alaa tanabuhe, inahum iyagu min ifki min ajli ifkin, been abuurkooda dartii, la yaquuluuna waxay leeyihiin waladallaahu, Allah baa dhalay bay leeyihiin. Wainahum iyaguna lakaadibuuna, beenaalayaal wey, waa beenaalayaal wey. Allah waxaa waa la weydiiyeyo yaa dhalay baa la gaalada. Hadday malaa'igtu gabdho alla tahay, hooyadood waayo? Waa jin bay yidhaheen hooyadood, sanaadii min aljinni bay yidhaahdeen. Bal intay gaalnimo la yimaadeen dhowr. Allah wuxuu leeyahay alaa inahum iyagu min ifkihim min ajli ifkihim, been abuurkooda dartii, la yaquuluuna waxay leeyihiin waladallaahu, Allah baa dhalay, wainahum iyaguna lakaadibuuna, beenaalayaal wey. Astafa albanaati, ma gabdhuu dooran lahaa cala albiniin, wiilal ka dooran lahaa? Hadduu caruur samaysanayo gabdhaha iyo wiilasha ma gabdhuhu dooran lahaa wey? Idinku gabdhaha aad necabtihiin aad yasaysaan miyuu dooran lahaa? Tilka idan qismatun diiza, alakum lbanuuna walahu lbanaat, tilka idan qismatun diiza, waa qismo jaa'irada wey. Markaad sidaa laheen asafaama wuxuu alle doortay albanaati gabdhaha cala albaniina, wiilal miyuu ka doortay? Maa lakum, maxaa idin sugnaadayo? Kayfa sideebaa taxkumuuna u xukunteen sidaa? Falaa tadakaruuna, miyaydaan waan toomayn? Maxaad u xukunteen inuu Ilaahay gabdho leeyahay, idinkuna wiilal leedihiin? Beentaa maxaa idinku wata? Asafa albanaati cala albaniin, maa lakum, maxaa idin sugnaaday? Kayfa sideebaa taxkumuuna sidaa u xukunteen? Afalaa tadakaruuna, ma waydaan waan toomayni? Waxyo wax sidaa wallah subxana wa tacaala.